Waa loo yimaaday, waxaa lagu yidhi soo xaadira, imisaa tihiin intaas? Okay, waa la tiriyey: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Okay, macluumaadkiinni, kaararkiinni, wixiinoo dhan xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa ka shaqaynaya macaa Nasra Bashiir inay ku jirtaan u malaynaya, gabar ay dhahaan oo ma arkayse macnihii weriye ra'iisul wasaaraha mar walba Khayrana iyadaa joogtay, Rooblena iyadaa joogtay, haddana iyadaa joogta. Waa gabar hadda ka hor la damcay in ma arkayse markii Ikraan Tahliil la dilay oo Farmaajo la rabay in lagu kiciyo Hawiye, oo haddana la damcay in Dirtana lagu soo daro dagaal, gabadhaas inay Dirta ayaa la sheegay. Marka aniga hadda ka hor aan sheegay macluumaadka markuu soo gaaray, gabar la yidhahdo Nasra Bashiir, macnihii waa waktigii Rooble, waa la dili rabaa ayaan dhahay, inay dilaan ay rabeen markaas, si maadaama Hawiye hadda Ikraan Tahliil Faarax iyo Aamino ayaa Farmaajo uu dilay laleeyahay, haddana in Dirta dagaalka la soo geliyaa la rabay. Marka qorshaha wuu ballaarnaa. Gabar hadda ka hor macnihii sida Ikraan Tahliil loo dili gaaray xataa way ku jirtaa, iguma beenin karto. Waxaa weeye dhammaantiin waxaa lagu yidhi xafiiska madaxweynaha Soomaaliya qolka dambe ee daabacaadaha loo yaqaano, daabacaadda loo yaqaano ayaa macnihii xafiiskii ra'iisul wasaaraha maca ra'iisul wasaaraha uu ku jiro, kaararkiini meeshaasaa laga daabacayaa layidhi. Farxaan Jimcaale nimay dhahaan oo idaacadda Horn Afrique u shaqayn jiray cayrka uu lahaa, markii dambena laanta af Soomaali maxaaga BBC da usoo wareegay oo haddana afhayeenka ra'iisul wasaaraha noqday oo Xawaadle inuu u dhashaan u malaynayo, ayaa markii hore ma arkaysa qofka marka ra'iisul wasaaraha aadayo isagaa macnihii kaar u goyn jiray, isagaa shaqadaasi lahaa. Afduubaa lagu qabsaday. Ciddii igu beenin kartaa ha igu beeniso. Ra'iisul wasaarihii xafiiskiisii waa lala wareegay, waxa weeye macluumaadkii waa lala wareegay. Hal qof oo ra'iisul wasaaraha xafiiskiis ka shaqeeya ma jiro ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu baaro, ogolaansho uu siiyo. Marka horta dowladnimadii meeshaasay noqotay. Haddii marka lagugu sheekaynayay dowladda Soomaaliya Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa ka taliya, intaasay u qaybsan tahay, haddii laguu sheegayay, haddee Xamse hadduu Daarood matalayo waa kaa xafiiska inta dhimanna maanta lala wareegay. Xamse Cabdi Barre hadduu igu beenin karo ra'iisul wasaaraha, ma arkayse, waan ixtiraamayaa, macnihii yani wuu ila waastayn karaa, wuu ila doodi karaa, ama daduu soo diri karaa xataa oo meeshan ka hadli kara hadduu ka baqaayo isaga inuu meeshan ka hadlo. Laakiin Xamse iyo xafiiskiisi sidaasaas loola wareegay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud tii Farmaajo ku dhacday oo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre uu ku sameeyey inaanay ku dhicin ayuu ka cabsaday. Waxaan doonayay inaan macluumaadkaasi kaa dabageeyo. Macluumaad kale oo ah hadda sanduuqa guduudan kusoo dhacayna sidiisaan kugu akrin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo oohin ilaa shalay ilaa xalay isagoo macnihii ka caraysnaa, macnihi aad buu u ooynaya madaxweynaha Soomaaliya, sida sanduuqa guduudan warka uu macnihii uu sheegayo. Wuxuu ka caraysnaa madaxweynaha Somaliland maqaamka weyn ee loogu sameeyey Imaaraadka Carabta, iyadoo la fadhiisiiyey, macnihii lala fadhiisiiyey baan dhihi lahaa, macnihii madax dalal Afrikaan ah iyo Xasan Sheikh oo loo diiday inuu ka soo qayb galo shirkaasi. Xasan wuxuu ka wacay qadka Zoomka sirdoonkiisa markii ay madaxda dalkaas taleefanka ka qaban waayeen, isagoo dhahaya: "Waan isku kiindhiibay, laakiin maxaa sidaan iigu gelaysaan?" Waxaana loo sheegay hadduu warka sii badiyo in ay sii dayn doonaan fiidiyowyadii ay ka duubeen waaguu mucaaradka ahaa iyo kuwa markuu madaxweynaha noqday. Intaas macnihii intaasoo macluumaad ah. Waxaa ka sii daran in madaxweyne Xasan Sheekh qoyskiisii yacni qoyskiisii shaksi shaksi fiidiyow looga hayo. Haye, qoyskiisii shaksi shaksi baa fiidiyow looga haya. Ogow, xaasaskana marbuu u diray Imaaraadka inuu dejiyo, macnihii uu dejiyey. Marka markaasi macaanaa loo shubay, I don't know. Markuu dhahayay Dhuusamareeb baan dagaal wejiga koowaad aan ka hogaaminayaa, Imaaraadkana howlahaasi way ku dheereeyaan. Hadda ogow.
Madaxweyneyaal baa sidaasi lagu sameeyey. Waaye, warbixinta waxay leedahay sirdoon ee hadda sanduuqa guduudan ku soo dhacday. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya macnihii qoyskiisii shaksi shaksi fiidiyow looga duubtay oo laga haayo, oo maantay markuu wactamay sirdoonka uu yidhi waan isku kiin dhiibay, ma sidaana la ii galayaa, ma arkayse macnihii loogu hanjabay in macluumaadkaasi bannaanka lasoo dhigi doono aan quruxda badnayn. Waay, asagoo tuugsanaayo, asagoo macnihii kabikabi ku jira, intaba waa laga duubay. Isaga oo la garaacayo oo ay sirdoonka Imaaraadka garaacayaan waa laga hayaa. Isaga oo qabiilada qaar ka mida Soomaaliyeed sida Digil iyo Mirifle ee macnihii shirqoollo u dhigaaya iyo Daarood, Imaaraadka way ka hayaan. Macnihii dhulkaasi dadka joogay inaan baabi'iyaan rabaa, igu garabsiiya isagoo dhahaya, waxaasoo dhan way ka duubteen. Waay, waxaasoo dhan aan soo bandhigaynaa baa layidhi. Waxaa layidhi isagoo tuugsanaayo, isagoo macnihii kabikabi ku jiro, isagoo la garaacayo oo sirdoonka Imaaraadka ay garaacayaan, isagoo qabiilaadka Soomaaliyeed qaar ka tirsan sida Daarood iyo Digil iyo Mirifle shirqoollo u dhigaaya, macnihii waxaa laga hayaa muuqaallo iyo caddaymo nooc kasta ah oo xumaan ah. Weliba ma arkayse ha ugu darnaataa la yidhi in dalkiisa uu u jaajuusi jiray, Shabaabna la shaqaysan jiray, gaar ahaan kulamadii Villa Soomaaliya ka dhex dhici jiray oo jaamacadda SMC ba ay sheegi jirtay, oo dadku aysan ilaa hadda aamini waayeen in Villa Soomaaliya Kaba ku Tukada uu yimid iyo Cali Dheere, Xasan Sheikhna kula shireen. Imaaraadku wuxuu hayaa faylkaas oo dhan. Xasan kuma dhici karo in uu hadal ku soo celiyo Imaaraad. Marka waxaasoo dhan ayaan sii daynaynaa baa lagu yidhi haddii aad ma arkaysa asi sii waashid. Marka insha Allahu tacaala doodaha way badan yihiin, dad kala duwan ayaa doonaya inay stuudiyahan ka warramaan. Ma arkayse macnihii qofkii hadlaayana fursad baan siin doonaa. Xasan maanta tan ku dhacday waa la yaab. Waxaa lagu yidhi saaxiib, yaa taqaanaa? Imaaraado waa isku kiin dhiibay, wallaahi adoo qaawanaan kusoo qarxinaynaa. Soomaalida waxaan arki jirnay gabar baa la rikaateeyey, wiil baa la rikaateeyey, waxaasaan maqli jirnay. Laakiin Soomaaliya madaxweyneedoo dhanaa rikaataysan. Salaamullaahi calaykum, Corneyle.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Corneelow, Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka inuu ka qayb galo shirka waa loo diiday, wuxuuna ku ooyey sirdoonka Imaaraadka. Wuxuu yidhi waa idin baryayaa, shirkaas iga qaybgeliya. Kadibna waxaa lagu yidhi adoo kabi kabi ku jira iyo sirihii oo dhan iyo qoyskaagoo shaksi shaksi aan uga hayno shirqooladii aad samaynaysay iyo Shabaab aad la shaqaysanaysay, wixii oo dhan ayaan soo daynaynaa haddii aad war damba nagu soo celisid. Maxaa kaaga baxay?
Hadee Xasan Sheekh waxa waaye Etoobiya waa cadowgeena, Etoobiya waa cadowgeena, Etoobiya waa cadowgeena, asaa laga celin waayo maaha. Itoobiyana dadkay u shaqayso waa Imaaraadka iyo Koofiya Gaab iyo Maraykanka. Marka Xasan Sheekh Etoobiya gallaafatay kowdheh iyo Somaliland ictiraafkeeda dhow yahay oo iyadana waxa waaye meelo kale laga sii wado. Meeshaan adduunka waxaa sida u shaqeeyay ma aha moogta siday u fikiraan dadkan oo iska baxsan oo siyaasadda alifbeetada siyaasadda wax ka ogeyn. Adduunyada waxa u shaqeeyaa masaalax, interest. Haddaad dhegaysatid ninkii la fadhiyey DP World madaxa ka ahaa, su-aashii lagu celcelinayo waraysiga asaga iyo Cirala la yeeshtay, Ciro madaxweyne ahaan ma loo qaabilin, laakiin the next step ama future-ka dhow hadduu Trump ku dhaqaaqa tallaabada uu socda ileen UN waa lagu kala toganaa, waa lagu kala tagi doonaa mar dhow. UN maba jiri doono lan UN-ga waxa waaye Trump rabaa inuu UN iyo ICC iyo adduunyada dhan burburiyo. Trump wuxuu isu dhigtay inuu noqdo imbratorka adduunka iyo America baabi'aysa iyo adduunyada baabi'aysa iyo America wadkeeda noqona oo wax walba anaa ka taliya, anaa rabo, anaa yeela, oo qaanuun dowli ma jiro, maxkamad dowli ma jirto, wax walba ma jiro, I am the one, number one aniga ah markuu yidhaaho. Marka wax badan aa soo socda oo khas badan ah, lan UN-ka mar horeba UN ahaynba oo UN-ka iyo maxkamadahan ICC da iyo waxaa loo samaystayba waa dowladaha masaakiinta Carabtan iyo waxaan. Marka Xasan Sheekh Futureka laga fikirayo haddii ay adduunya qasanta, annaga Berbera waa haysanaa, head of statekeedna annaga waa keensanay. Marka adigu waana lagaa helay wixii lagaa rabay oo meherka wuxuu ka dhacay Turkiya, Erdogan Ethiopia oo soo socda iyo Soomaaliya. Mar labaadaa seexaysa adigii khashinkaadaba. Marka danta lagaa lahayna waa laga seexday, Muuse Bixina waa laga seexday. Marka hadda iyo Ciro waaye inuu sii dhammaystiro sheekada, Cirana jawaabka loo buuxiyo oo mar dambe dhegaysanin Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Bixi kharabiidkan, lana hal shimbira waxaa lagu hal dhagaxa saddex shimbir lagu dilay: Ismaaciil, Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh. Saddexdii marka hore oo ku heshiiyey inay ayaga cunaan lacagtan oo maxay ahayn MOU ma la dhahayo tii waqooyiga.
Memorandum of Understanding, heshiiskii is-afgarad.
Aakhirkiina Xasan Aakhirka Muuse kiistiisa oo qaatay ninkan dagaal horaa ka dhexeeyeyba Ismaaciil asiga iyo nimankan maxay ahaayeen DP World. Xasanna marka waxa uu meesha u joogayba waxaan saxiixi kastaada qaaday, kistiisa hore u qaatay Xasan. Marka hadda iyo ninkan cusubaa la rabaa in laga sii dhammaystiro meelaha bannaan buuxi ma maqli jirteen, meelaha bannaan inuu buuxiyo ninkan Ciro. Haddii 5tan sano oo mandate ka haysto wax ay isbebedelaan oo balaayo laisku soo dhaweeye asagii iyo Dani laisku soo dhaweeye SSC dan oo dib loo soo raacsiiyo dhinacan kale ee Somaliland, waxoo dhan la rabaa in laisku fuuqo. Marka Xasan waxba uma yaalla meesha ilaan gobolkiisa dhacoy waa loo jeedaa. Sanadka ugu dambeeya wax dan lagaa leeyahay ma laha, adduunka oo dhan dan kama laha. Waa lagu shaqaystay, waa la soo oo diyaariyey, meeshii la rabaa lagu gaaray, waa la gaarsiistay. Wuxuu dhici karaa oo dhacay, wixii laga qaadan kara, wuxuu ka ceshan kara Trump waa ka ceshtay oo lacagtii Switzerland lagu qabtay iyo tii oo meelaha lagu qabtay maxay ahayd wixii frozen, Allahu aclam. Marka Xasan waxaway goranyay gobolkaa dhacway.
Waay.
U fiirsa hadda maaha Xasan keligiis.
Waay, laakiin Laakiin Cornel Shariifow, madaxweynaha inuu yidhaahdo waan isku kiindhiibay Imaaraadow, maantana inaa ibahdishaan ma ahan, ma arkayse shirka iga qaybgeliya inuu yidhaahdo, macnihi maxaa qasbaaya, maxaa kaga xiran shirkaasi?
Adduunka dhana adduunka. Haye. Too late. Tuugsi, wax kale ma kaga xirnaa, wax kale kaga xiran ma laha, laanna madax adagaa imaanaysi oo wax dhexdhac laga heli karo iyo NGO al badanaa joogay. Waa laba shay: NGO al inuu keeno meesha oo lacag ku dhaqdo iyo inuu wax soo dhacsan karo soo dhacsado. Wax kale u socda Xasan ma aragtay? Safarada gol dhan waa dulay. Muxuu keligiis u socdaa? Muxuu sida sax u socon laayahay sida madaxweyneyaalka u socdaan? Maxaa werweriya isaga? Muxuu nin kasta booskiisa usin laayahay? Shir ra'iisul wasaare marle agaasima u tagaa, shir agaasima xataa asaa taagan. Asigii dowladdiisu waa isleeyihiin. Haddaan ka soo qaadna tii oo Bakaaraha ay ka dhacday, Mukhtaar Robow, Alcadaala iyo kii kale muxuu ahaay?
Fartaag.
Kii kale amniga magaciisa ii sheeg. Maxaa geeyey meesha?
Fartaag.
Ma ayagaa shaqa ku leh? Saddex qofaa shaqa ku leh meesha inay tagaan: wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha rugda ganacsiga iyo turbataariya dadka leeyahay lacaga canshuuraha ku shaqda. Laa awqaafna shaqa ma ku laha, warfaafinna shaqa kuma laha, amnina shaqa kuma laha. Hooshooday gabeen, markaasay canshuuro u tageen. This kind of people anoo taliya annaga aa dowladnimada ka wada. Marka adi Xasan maxaa ula yaabaysa adi? Asaga iyo tiimkiis waa isku aqli. Wasiir ku-xigeen arrimo dibad, ay wasiir ku-xigeen oo arrimo dibad iyo batrool iyo Xasan qaabila fiqi airboorka aga hortaga oo Turki ah, agaasimiyaal oo Xasan qaabila, agaasimiyaal oo Yurub la fadhiya. Ninkii muxuu ahaa Yoweri Museveni suulu fadhiya waa aragtay, lugtaa wejiga loo saaray lugta. Sawirkaasaan aga xanaaqi haddaa og tahay, sawirkaasaan aga xanaaqi foolxumada Uganda oo ku suubinayso. Asagana sida cunug yar oo gabar oo shukaansiga ku cusub oo la shukaansanaya madaxiisa hoos, odaygan inuu iskala fidiye kabta saanku yiri. Marka that kind of man aa rabtaa adiga inaad tiraahd maxaa uu tuugtamaa iyo maxuu yeelaa? Leanna waa daliil, waa dulli, nin dhintay oo isdulay waa ogyahay. Markay levelkiisa iyo qiimihiisa waa ogyahay, meesha uu isdhigay aa la dhigay, meeshaasaa lagu qiimeeyey. Maxaa noo imaanaysa? Waana tuugsanay, waa lacag kuuma hayno, warka waa cad yahay. We don't have any more money.
Marka macnihii shirkan waxaa loogu diiday miyaa tuugsi inuu tuugsanayaa la og yahay, marka hana tuugsanin, hanaga wasaqaynin weeye meeshaan.
Bes 200 oo NGO ah yimid, oo laba shirkad oo wakaalada NGO ah, dhowr iyo 20 qof oo prime ministers iyo madaxa isugu jirto, dad investment run u socda iyo NGO yaalkaas in investmentigaasi wixii nadiif ah la qaybsado oo loo qaybiyo. Laakiin NGO Xasan oo la ogyahay meel uu geynayo, scandals meel walba taalla. Nin maxaan lacag kuu siinaa, adaba lagaa qabtay 700 milyan, what should we give you more? Marka waa tan meesha wax u socdo, noloshiisa dhana waxay noqotay igu soo shuba. Waddankiina khallaasaha ka socday dadka ma moog yihiin.
Waay.
Sida wuxuu Cadaali iyo
Su-aal haddaan ku weydiiyo, madax Cornele, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Markii loo diiday shirkaasi, sirdoonka Imaaraadku la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Shirkan waan idin tuugayaa, waan isku kiindhiibay, ha layga qaybgeliyo."
Haye.
Waxay ku dheheen: "Kaama qaybgelinayno, haddii warka aabadisidna siro badan oo aan kaa hayno bannaankaan dhigaynaa." Sirahaasi waxaa loo sheegay inay ka mid tahay isaga oo qabiilaadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah uu u tashanayo shirqoolkooda, sida Digil iyo Mirifle iyo Daarood, isagoo ma arkayse Shabaab la shaqaysanaya, isaga oo ma arkayse kabi kabi ciyaaraya, haddaa i fahmi kartid.
Waxaas meesha iska dhig. Waxaas ka daran waxa waaye islaamihiisa maxaa laga duubay dhahiyey gabdhihiisa.
Saasayba dheheen be.
Gooni taas.
Qoyskiisii shaksi shaksiyan qoyska shaksi shaksiyan Fiidiyo kaaga haynaa la yidhi.
Mar horaan kuu sheegay. Mar horaan kuu sheegay khamartaan dudublay iyo khaasatan iyada wax laga duubayaa ka badan waxaas laga duubay.
Imaaraadka marka waxaasiba uu sameeyaa miya?
Imaaraadka dee asama samaynayo, Kofi Gaaba samaynaysa, asa naftiisa lagu hayaa. Maxamed Ibrahim naftiisa carabtoo dhana laga hayaa, Xasan keligiisa maaha. Hadda caawa ilaahan kugu dhaarshay, waa aragtay ninkii Urdun wuxuu ku kacay Trump hortiis inuu ooy wax yaraa ka dhineed. Ma fiiriseen press conference ah ninkii Urdun wuxuu sameeyey?
Ku soco, u sheeg dadka.
Automatic wuxuu yidhi: "Waxaan qaadaa 2000 oo caruur ah oo jira." Ya marna dadkan waxay sheegayaan ma ogolin in lasoo barakiciyo. Automatic markuu Trump hor fadhiisto waxaa la yidhi: "Adig fiiri, berri waa muddadii aad dhiibi lahayd 180 milyan lacagtii ahayd dayactirka diyaaradaha F-16-ka aan kaa gaday, berri yaa bixinayaa," la yidhi. Wax yar waaye, 185 milyan carab asaa iska bixin kara, wuxuu dhacayo ka dhici kara. Berriyay ku aan dirtaa, maantana asaa la wacay. Automatic wuxuu yidhi 2000 oo caruur oo xanuunsan, 2000 oo caruur marka uu qaado, 2000 caruur aabbi hooyo ma dhalino. Yani automatic wuxuu qaadaa 2000 iyo 4000 oo dhashay ayaga, 6000. Asoo fadhiya telephone dir la yidhi hadda adag geeyey Jordan. Asoo fadhiya waxaa la yidhi waa inaad siisaa Daanta Galbeed nuskeeda, waa inaad dejisaa wadankaada, dhul inaad ugoysaa hadda hadda intay joogto. Maya, saas maaha, Siisi aan sugaa kula markuu kula kulmo. This kind political dadka markay ka qaldan tahay ama ay siyaasadda waddanka ku kooban tahay hal shakhsi sida Siisi, Urdun, Xasan Sheekh soo raba oo kale, hal shakhsi markay siyaasadda ku aruurto waddankaas waa waddankaas ah. Maxaa la rabay horta? Carabta intaysan tagin bu asagana tagin, kan Urdun Siisina tagin, wixii kala tagin, waxay isugu yeereen shir degdeg ah. Goormaa la isugu yeeri? 15 biri kadib. Shir degdeg maa la dhahaa ka 15 kadib? Nin ku leh aniga waa gadanaa meeshaan, waana qaadanaa, mana gadanayay, I will open to the hell. Sabtidii hadday bixin waayeen, yani Jaamacadda Carabta ha isku timaado aawa muslimka. Shirka intaada tagin waxaa la rabaa horta inaad fadhiga gashaan, hal halna inaad tagtaan waaba khaladba. Markaad shirka gashaan, go'aan isku raacdaan, dhexdiina iska doorataan saddex madaxweyne, afar madaxweyne, hal mar u taga idinkoo wada aragtida ummadoo dhan waxay tahay. Hadda wuxuu ka shaqeeyey Trump waxa waaye shucuubtii hadda inay kacdo ummadi waana shucuubta dadkan waxaan ka cabsanaa shucuubtooda inay ku kacdo oo Middle Eastna foodo ka kiciyo. Trump waxa uu tagay fiir soo Maraykanka soo wacay ayaan kuu sheegaa, Yurubtii iyo Carabta intaysan isqabanbo labalaba waa u deeriyey moogtahay Trump si ay hal gacan u noqonin. Muxuu sameeyey xalay? Habeen hore wuxuu yidhi Putin oo telefoon u dir, wuxuu yidhi: "Putin, dhegeys, waxaan kuu sheegaa, waxaan jeclaan lahaa Ukraine dhan inay Ruusiya ka mid noqoto." U fiirsay hadalkaas.
Haye.
Jaa Yurub xaar ku fadhiisiiyeen. Adduunku waa karkaraay. Markaan idin leeyahay waxa waye Xasan Sheekh annaga lacab ciyaali noqon.